Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta iskugu nimiday soo dhoweynta xildhibaanka beelaha Marooyin oo Galmudug. Aan halkan ku soo dhoweyneynaa. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhowow. Waa dadkaan, waa dadkaagii, waa degmadaadii. Xildhibaan, ku soo dhowow. Waxaan u malaynaa inaad adigu naga dhinayd waxyaabo badanaa maalmahan socsocday. Galmudug baad nooga maqnayd, maantaad timiday. Hadda xildhibaankeenii meesha noo jiraa tahay, meesha wax ka dhaceenna waa Galmudug. Inaan bal iska wareysanno oon xildhibaanka isxog wareysanno aan maanta iskugu nimiday. Xildhibaana, soo dhowow. Waxaana u dhiibaa nabadoon Xasan Cali Cali Calijeesto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Waxaan maantay halkan u joognaa oo aan maantay iskula qadaynay xildhibaankeynii Galmudug ee beeshaan Marooyin, Xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdullaahi Maxamed Joqof, oo in muddo ahba howlo shaqno ugu maqnaa Galmudug. Ilaahay mahaddiis, isagoo nabada iyo annagoo nabada Ilahay sukaana keenay. Hadda xildhibaankeynii wuxuu xoogaal u yahay, muddo badanna uu ka shaqaynaya Galmudug. Saa daraaddeed waxaan rabnaa bal yacni waxyaabihii uu kala soo kulma Galmudug, howlihii uu ka soo qabta Galmudug, iswaraysi ahayd googsheenna maantaan sugu nimi qaadadan maanta. Marka ma rabo in hadal ku dheeraado. Xildhibaankaan rabnaa bal inuu warbixin naga siiyo xaaladihii Galmudug, waxyaabaha arrimahan socdaa, waxyaabaha uu xoogaal u yahay, sida wax u dhaceen, maadaama uu 4 sano horena xildhibaan ciddaan u ahaa beeshan Marooyin. Aanan aaminsanahay inuu u saxiixay nabadoon Cali Xasan Cali afartii sano hore iyo afartan sano hadda uu yahay xildhibaanka beeshan Marooyin uu yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhow wareejiyo xildhibaankeena sharafta leh, Macalin Mukhtaar. Xildhibaankeeni, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Gogasha iyo soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin beesha isoo dhoweysay, gogasha igu soo dhoweeyen waa ku mahadsan yihiin. Mahad celin kadib, anigu waxaanahay xildhibaankii beesha Marooyin ku metelay Galmudug. Waxaan caddaynayaa nabadoon guud ayaa beeshu leedahay, Cali Xasan Caliyaal Calijaasa lagu naanaaseeyo. Saxiixii beesha ayuu noo yahay Marooyin, sida laysku raacsan yahay. Ma qabno saxiixa kale, ma qabno oo las ogyahay ma jiro. Nin jeefkiisa kala soo baxay isagu waa gooni, laakiin beesha Marooyin saxiixi guud waxay ku ogeyday nabadoon Cali Xasan Cali Jaasto. Aniga xildhibaan ayaan ahay xilliga Cabdikariim Guuleed, asigaa isaxiixay, waa soo laabtay, asigaa isaxiixay. Nabadoonka qaranka Cadow Cali Geesaa noo ahay, xildhibaan Cadow ayuu noo ahay, asigaa saxiixay. Wixii ka dambeeyey marka anugu maxuu ahay nabadoon oon ognaha ma jirin, xildhibaan oo la saxiixan ognahana ma jirin, ilaa asagu wax u saxiixa ma ogin, maa noo sheegin. Intaa kadib nabadoonka oo wada shaqayhaynay, Xamarow joogo, anna waxaan jooga Dhuusamareeb, waa wada hadlaynay. Doorashaa lasoo galay, waxaan ka wada hadlaynay doorashada sidii loo hagi lahay oo looga gudbi lahay. Beesha Marooyin ergadeeriyaan qaybihaynay, anoo telefoon ku qaybihayay isagoo Xamar joogo wada shaqayhayno. Waa qaybinay ergadii aan filihayna Marooyin iyo saxiixixi iyo odayaashii oo habraaca wadi jiraan sugaynay. Ilaa haddaba Xamaray joogaan, asigana ima imaan. Ergadii lagu talagalana oon adiga soo qaybinana hal xaba kama tegin. Waxaan caddayhaa marka, anigu waxaan rabaa inaan runta sheego, Ilaahayna runta ugu jecel yahay, qaraabada aan ka dhalna runtay rabtaa, runta saasay u taallaa. Nabadoonka saxiixahay waxaan ku celiyahaa oo beeshaan laheed ummadda reer Galmudug oo dhama og, intii oda saxiixaha oo Galmudug ka shaqaysa og oo markhaati ka ah, gaar ahaan beesha Wacaaslaa og inuu nabadoonka guud oo Marooyin Caliyaas og yahay. Nabadoon kale aana qabin oo saxiix ah. Nabadoon beelada waa jiraa, laakiin nabadoon aan isku raacsannahay oo saxiix ah Calijasaa ka jira. Waxaan caddayhaa inaa xildhibaankii beesha ano joogay, aan joogay Dhuusamareeb, aan joogay, uusan ku dhicin arrintaasu Marooyin kursigiisa, uusan si saxa ku dhixin, aysan u dhammayn, aysan ka tashanaan caddayhaa. Intaan waxaan raacsayhaa Madaxweyne Qoorqoor, waa ku salaama. Intan warkaaga dira aniga Waxaan adigaana igu sameeyey arrintaas, waayo laba tabiinaan ku doortay. Waxaan kugu doortay Cadaado anoo xildhibaana, adoo tartamaya madaxweyne. Waxau ahaay mar labaad waxaan kugu doortay Dhuusamareeb adoo tartamaya. Gacantaydu laba tabiin ay ku gaartay adiga madaxweyne ah, xildhibaanka mehrooyinka oo aniga saada kugu doortay anoo Dhuusamareeb jooga oo kula jooga, inaad iga tixgelin eed hal beri saaleyeela adaan dhihinna, madaxweyne agtay kaa taallaa. Haddii aan xildhibaankaaga ahay oon xaq isku leenahay arrintaas, waxaan u maleeyahay inaan xaqkaaga leeyahay, inaadan igala tashan, inaadan weli igu soo qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii horeba loo sheegay, maanta waa xog waraysi iyo soo dhoweynta xildhibaanka iyo waxyaabihii maalmahan dhacayay oo ku saabsanay kursiga lambarkiisu yahay 67, inaanu xildhibaanka xog ka siino, asaguna xogta uu og yahay ouna siiyo, kadibna gunaanadka iyo meesha wax joogaan aanu isu sheegnay. Intaasay ahayd ujeeddadu. Xildhibaanka aadaan ugu mahad celinaynaa xodogaalnimo badan iyo xaajo badan oo qurxoon uuna siiyey. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda oo kursigan 67 lagu matalaba inaan gaarsiiyo xaqiiqada iyo meesha wax joogaan iyo warbixinta inaan gaarsiino. Dan wax yaroo warbixina dhiibno. Sidaan horeba u sheegnay, kursigaasi tale marooyimeed oo lagu doortay ma aysan jirin. Ragaa damceen inay boobaan oy xoolihii qaranka iyo askartii qaranka ku boobaan iyo xooggii qaranka, oo taliyaha nabad sugidda, siihaayaha taliyaha nabad sugidda ou horjoogo u yahow abaabushay. Bulshadii iyo beeshii lagu mateli lahaydna waa diiday warkaas. Anaguna nabadoonkii saxiixaha ahaay oo kursigaas lagu aaminan ahaay, ra'yiga bulshada iyo rabitaanka bulshadaana ku hogaamiyaa. Dacwaan ka gudbinay, dacwadii waa la hakiyey. Kursigii wuxuu yaalaa guddiga xalinta khilaafaadka u yaalaa. Waxaan caddaynay inaan ahay nabadoonkii saxiixaha lahaay. Waxaan geeyey taystarahaygii wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan geeyey labadi joor oo Galmudug la dhisay, Galmudugti koowaad iyo Galmudugti labaad, aqoonsiyada aan ka qaatay. Waxaan ku sii kabay caddayntii imaamka Mudulood uu caddaynayey inaan ahay odagii beeshaas. Maantana waxau sii caddaynayaa xildhibaanku inaan ahay xildhibaanka asiga nabadoonka asiga soo saxiixay, mar labaad haddana soo saxiixay, kii qarankana soo saxiixay, nabadoon Galmudug ka diiwaan gashan oon aniga ahaynuna uusan jirin. Intaasuu isaguna caddeeyey. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo haddii Alla kuu roon yahay nimanka qowmiyadda kursigan iskalaba inay saas ogaadaan, cadaalad inay wax ku xukumaan oy kursigaas dib u soo celiyaan, maadaama intaasoo caddayma ay haystaan. Guddiga xalinta khilaafaadka intaasaa looga fadhiyaa, intaasaana laga sugaa inay sharciga iyo habraaca waafajiyaan. Kursigaas taladiisaa laga sugaa, xaqiiqadiisi iyo caddayntiisina waa u dhammaystiran tahay. Marka sidaas ayaan rabaa inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo intaasoo caddaynahu taallo.
Wax baalmarsan kursigii inay soo celiyaan hadday keenaan, waxa ay yihiin Soomaaliya waa dareemi kartiin. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Doorashada adaa lagugu aaminay, mas-uuliyaddeeda adigaa haaya, Soomaaliyo aday ku fiirsanee. Kursigaas sida aad u maarayso ayay ku xidhan tahay in lagu aamino iyo in laga aamin baxo. Guddigow, kursigaas sidaad u maaraysiin ay adinkana waxay ku xidhan tahay in laydin aamino iyo in laydinka aamin baxo. Wax shakiyo kuma jiraan. Habraacii qoraay oo lagu heshiiyey oo noo qoraay wuxuu ahaay nabadoonka beesha iyo laba nabadoonoo lagu kabay iyo laba ururada bulshaha ka timid, erge ay soo xulaan in lagu tartamo, nabadoonnada la xereeyo, ergada la soo xulo, la tababaro. Haddii Alla kuu roon yahay, hadal jeedin musharaxiintu samayso, meeshaas habraaci noo qoray saasoo ahay. Waxaan caddaynaynaa kursiga tirsigiisu yahay 67 inaan odayaal loo xulayo aysan jirin, inaan erge loo xulayo aysan jirin, inaan tababar loo qabtayo aysan jirin, in askar iyo ninka xukumayey iyo nimanow suuqa ka watay waxa meesha tego isku doorta inay intaas ahaayeen ayaan horena u caddaynay, haddaana caddaynaynaa. Haddii loo baahan yahana caddaynta waa sii wadi doonaa, haddii loo baahan yahay waa sii wadi, laakiin waa in cadaalad la helaa. Soomaaliya cadaaladay u bugtaa, cadaalad darra wixii meeshaana geeyo waaye. Dulmi iyo isjiijiid waxba laguma qaadi karo. Horaan u sheegna, haddaana waa ku celinaynaa. Waxaan sharci ahayn oo aan habraaca degsan waafaqsanayn oo aan dastuurka noo dhigan waafaqsanayn waxba noogalama qaadi karo. Cidda isdhehaysa waxaad uga qaadi kartaa, hoy, hawo beenaad isu sheegtay waay. Waxba noogalama qaadi karo. Dastuurka iyo sharcigay Soomaaliya ku heshiisay oo lagu kala dambeeyaa la dhaqan geliha, wax ka soo herana waxaan soconayn waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin.